Rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa murdiya wadiin. Xubnaha golaha wakiilada, guddida howlaha guud iyo jidadka iyo dhammaan bulshooyinka Somaliland, waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ramadaan mubaarak. Marka labaad, qadarkii halkan ka dhacay ee imtixaanka ahaa ee Ilaahay maalkeena iyo caasimadda ku habsaday, tacsidii iyo bakhtiintii way dhammaatay. Runtii waa imtixaan adduunka ku nool baa dunia imtixaana, wixii Ilaahay keenana waynu ku samraynaa. Waxaan hubaa dadkan reer Somaliland iyo shacabkan reer Hargeysa inay yihiin dad yaqiintooda quwi tahay, ku samraya masiibooyinka dhaca. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay uga Cawil sameeyo oo ay wax khayr qaba Ilahay gacantooda soo geliyo, sidii si ka wanaagsan ay u noolaadaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan tilmaamo shaqadu intii ay dhacdayba way ka golaa wakiil ahaan oo ka mid ah qayb ka mid ah xukuumadda. Saa la socotaan, dhardhaarada dowladda mid ka mid a baanu nahay. Waanu shaqaynayna intii guddoomiyaha golaha wakiilada qoraalba soo saaray uu ku qaybsanayo tacsidan aanu ku qaybinayno, uguna baaqayno beesha caalamka iyo cid kastoo ay khusayso inaanu gacan ka geystaan wixii ka dhacay suuqa Waaheen. Marka labaad, 4tii bisha waxaan la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigii guddoomiyuhu mudane Cabdisaaq Khaliif Axmed. Waan u bandhignay wixii talooyin ahaa ka gol ahaan aanu haynay inaan u gudbin madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu si fiican buu noo dhegeystay, wuxuuna noogu bishaareeyey inuu soo saaray warqad digreeta ah oo uu dhammaan maayarada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ku amrayo in si aan innagoo ka baranayna casharka halkan ka dhacay aan dib dambe u dhici lahayn inaynu ka taxadirro oo loo sameeyo qaab ka duwan sidan hadda waxay yihiin. Runtii anagu arrinta aad baan u bogaadinay, wixii talooyin waan guddoonsiinay. Sidoo kale 5tii bishoo shalayd waxaan la kulannay safiirka waddanka Sweden oo aanu gaadhsiinay baaqi ladhaan oo ka turjumaya wixii halkan ka dhacaya, wixii beesha caalamku culayskana saaran inaanan ka gayon karin. Cid kastoo ay khusaysana waxaanu u sheegnay inay gacan ka geystaan. Annaguna ka shirgudahaan ka gol ahaan waxaanu diyaar u nahay sidan guddidan oo aad u hambalyaynaya guddida arrimaha gudaha iyo jidadka oo tii oy fasax tahay oo Rabadaan tahay la qaybsanaya dadka dareenkooda inay yimaadaan oo halkanna waxay ka qaban karaan talaa ku biiriyaan cid kasta gacanta ku haysay guddiyada, iyagoo ay madax u yihiin injineer Xirsi iyo injineer Fanax, rag badan oo injineer ahay. Sidoo kalena ay booqdaan suuqyada kale bad qaba oo halkan maal baynu ku weynay. Haddii maanta sida hoostab ka dhaco dad baa ku dhimanaya, maalku qofkuna isagaa adduunka sameeya. Si aynu taa uga badbaadno, waxaan runtii aad ugu hambalyeynaya inay iyagu isxilqaameen oo noo yimaadeen shirguddoon ahaan oo ay soo galeen shaqadii oo halkan maanta yimaadeen oo ay wadaan inay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabaan inta Rabadaanta. Waxayna tegi doonaan suuqyada Gobonimo iyo Daami iyo State Houseka. Qorshuhuna waxa weeye intee leeg baynu badbaadin karaa nafaheena iyo maalkeenna. Aad baan runtii guddida ugu mahadnaqaya. Runtii waa xilkasnimo, waxa weeyaan waa tii naloo doortay, waa damqasho. Aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Annaguna shir guddoon ahaan mar walba waxaanu barbar taaganahay shacabkayaga, hadday cod tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday caqli tahay. Waxaanu bar walba barbar taaganahay inaanu dhibtana la qaybsanno uguna ducayno shacabkana. Waxaan ku boorinayaa sidii gobonimada ahayd caadada inoo ahayd, sidaynu usii kala jilicsanay usii kala liidano, inaanu isu tilmaamno oo gurmadku marna ma wada gaadho, roobku mar dhulka ma wada gaadho. Xaqiiqa waxaa gurmadku inaynu wada gaadhayo gacmaheenna, laakiin waa inaynu dadka ninba ninku jaarka leeyahay kii koryoonka haystay inaynu isu tilmaano: war kanaa iga jilicsan, anigu aan dambeeyo, anigu waxbaa i yar hadhay, kan ha lagu horreeyo. Runtii arrintaana runtii waan usoo jeedinayaa shacabkan walaalaha nahay reer ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Aad baan uga mahadnaqayaa guddida golaha wakiilada ee howlaha guud iyo jidadka. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta, ciidamada qaranka ee kala duwan oo aad aragtaan inay habeen iyo maalinba heegan u yihiin si ay u badbaadinayaan ilaa iminka lagu dhex jira inay shacabkooda u adeegaan. Runtii ka gol ahaana mar walba si dhow baanu la shaqayn doonaa insha Allah bismillahi kariim xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada sidii loo samata bixin lahaa. Waa arrin qaran in arrinta masiibada aynu si wada jira ugu guntano. Cid kasta waxaana taraysana waanu soo dhaweynaynaa.